Wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaad wararkeena ku daawan doontaa. Waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea oo caawa xidigo suuqa ka doonaysa, Ben Chilwell oo lagu hadalhayo, Aubameyang ay doonayso. Warar kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Bayer iyo Ferran Torres, Rakitic miyuu u noqon doonaa Sevilla, Paris Saint-Germain oo doonaysa Benzemaha naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Manchester United oo caawa dambeed ceersanaysa, iyo weliba aabbaha dhalay Thomas Partey oo war farxad la u sheegay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arthur Melona caawa waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Spurs, iyo warar kale oo suuqa ku saabsan Brozovic iyo Liverpool.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Haddaba si aad ogtihiin, suuqa kala iibsiga marka laga tago kulamadii kubadda cagta way taagan yihiin oo caabuqa corona ayaa loo istaajiyay, islamarkaana dhammaan tartamadii waa lasoo celinaya, berri bay soo noqonaya, halkaabay ka dhacayaan. Dood badan baa ka taaganoo dadkana dhagaha bay markaasi u taagayaan mar walba. Annaga maxaa soo dhacay, war cusub markay uu quseeyay kulamada, dhagaha baan u taagnaa. Si lamid idinkoo caalam kubadda cagta kulli dhammaan markaasi cid kasta dhegteeda way taagan tahay, waxayna sugaysaa waqtiga tababarka lagu soo noqonayo. Haddaba jaradada san ee wadanka Britain ayaa waxaa iyadu helaysaa ballan ah waqtiga suurtagalka ee xidigaha ay kusoo noqon karaan tababarka. Haddaba jaradada san ayaa waxay tilmaamaysaa bartamaha bisha May ilaa iyo 9-keeda ayaa la qiyaasayaa in suuragal ay tahay tababarka inay kusoo noqdaan, islamarkaana naadiyada ay ku qasbi doonaan xidigaheeda in ay tababartaan si xiliyaareedka ay ugu diyaargaroobaan. Mas-uuliyiinta xiriir kubadda cagta Yurub ayaa sidoo kale iyaguna dadaal ugu jira sidii markaas ay u dhammaystiri lahayn koobkii UEFA Champions League iyo midka kale ee Europa League ee reer Khamiis, waxaana naadiyada ay haatan doonayaan xidigoodu inay kula heshiiyaan. Qaarkood waxay ku tababaranayaan maqal iyo muuqaal, isla markaana way la xiriirayaan maamuladoodu, waxaana ay doonayaan xidigaha inay xafitaan awoodooda jiraaneed. AS waxay ku waramaysaa in Agosto akhirkeeda ay noqon doonto waqtiga Champions League lasoo gabagabeynayo. Hadda Ingiriiska waxaa lagu leeyahay bisha May waxaa bilaabanaysa durba tababarka in la gudagalo, isla markaana marka Abriil hadda haddii ay iska soo gabagaboodo bisha soo aadan, waxaa leeyahay xidigaha waxay u diyaar garoobi doonaan xilciyaareedka, isla markaana tababarkii ayay kusoo noqonayaan. Tababarka hadday kusoo noqdaan, waxaa iska dheexi karaysa markaa tartamadii ay bilowdaan. Ka waran haddaan ku idhaahdo caawa Cristiano Ronaldo ma aha xidiga ugu fiican ama ugu xooga badan kooxda kubadda cagta Juventus? Haa, Cristiano ma aha naadiga kubadda cagta Juventus midka ugu xoogan. Ka waran, mayaad warkaas rumaysan lahayd? Douglas Costa ayaa waxa uu ka hadlay Cristiano Ronaldo haddii uu yahay xidiga ugu fiican kooxda kubadda cagta Juventus iyo haddii kale. Dabcan xidigaha ma hayaan ciyaaro iyo weli waxyaabo kale ku mashquulan, sidaas daraadeed cidi kasta laptopkiisa maaga ayuu hor fadhiya, isla markaana waxa uu eeganayaa waxyaabaha dunida ka dhacaya. Haddaba Douglas ayaa kooxda kubadda cagta ee markaas Juventus xidiga u ciyaara Cristiano waxa uu isaga ku sheegay inuusan ahayn xidiga ugu muhiimsan, isla markaana xidiga ugu xoogan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Haddaba bartiisa Instagramka ayaa su-aal lagu weydiiyey. Waa la yidhi, waxaa la yidhi ninka ugu xoogan waa kuma? Wuxuu yidhi xidiga ugu xoogan kooxda ama ugu fiican waxaan dhihi karaynaa, buu yidhi, xidiga la yidhaahdo Dybala, kadib waa Ronaldo, ayuu yidhi. Dybala muhiimsan, kadibna Allana gaarsiiye Ronaldo, laakiin Ronaldo nin shalay yimid aad leedihiin maaragta xidiga ugu muhiimsan oo waa diiday ninkaasi. Markaa Douglas Costa dad badan waa la yaabeen, orse wax u wadaan baa la yidhi, muxuu ahaa waa wuxuu sheegaya Douglas Costa? Ma Dybalahan Tottenham laga iibin rabay? Wuxuu yidhi haa. Douglas Costa ayaa wuxuu isagu sheegay Dybala ayaa ah mid markaasi haatan ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Juventus, kadibna Ronaldo sheekadiisa Allana gaarsiiyuu leeyahay. Marka warkaasi haddii lagu ciqaabi doono lama ogo. Ninka Ronaldo ayaa la yidhahda haddaan la dirin aniga waa baxaya, iska soo jaraya hadduu doone. Wakiilka laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan Brozovic ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu ka tago xidigan. Weliba waxaa dhici karaysa xilciyaareedka akhirkiisa inuu isaga dhamaado garoonka Nerazzurri, isla markaana Giuseppe Meazza uu macsalaameeyo naadiga kubadda cagta.
Liverpool iyo naadiga kale Barcelona iyo Real Madrid ayaa la xiriirinaya. Intuba waxaa suuragal ah marka xidiga inay qaataan. Weliba wakiilkan oo markaasi mid kamid ah warbaahinta dalkiisa Croatia la hadlaya, isaga wuxuu sheegay ninka Croatia u dhashay mustaqbalkiisa. Wuxuu yidhi Brozovic isagu laacibkan wuxuu yahay mid markaasi naadiye kala duwan dalab ay ka keenayaan. Sidaas daraaddeed sanadihii ugu dambeeyay waxaa jira dalabyo dhowr oo laga soo gudbinayay. Hadda wuxuu yidhi suurtagal maaha go'aan inaan qaadano ilaa iyo uu ka dhamaado xillireedka. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa kadib caabuqa corona mushkiladda jirta siday noqon doonta, ayuu yidhi. Ninkan heshiiskiisa lacag ma dul saarna, laakiin 1-ga bisha ilaa iyo 15-ka bisha July waxaa fursad uu helaya in la iibiyo. Haddaba marka kooxa dhowr ayaa doondoonaya markaasi iyadu ay qaadan karaysa. Marka naadiga kubadda cagta Inter Milan oo kale xitaa waa dhici karaysa iyaguna xidigo kale inay helaan. Arthur Melo xidigii markaasi markuu imanayay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lahaa Arshavi, reer Barcelona waxa waaye Arshavi noo yimid. Ha canugan horta kubadda inuu yaqaano dood kama taagna. Xidigan maaragtay haddii uu kubadda qaato waa adag tahay inaad disho mooyaan si fudud inaad uga qaadid, laakiin maxay taraysaa he xidigii Neymar uu noqday alneymariya oo cad ayuu iska noqday xidigii ninkii dhammaa ee laga sugay wax badan inuu sameeyo. Sababtu waxay tahay ninkan mustawihiisu wuxuu yahay mid aad u fiican kubad ahaan, laakiin xidigu waxaa looga maaralaya habeenkii inuu meelaha wareego, isla markaana sarwaaladii bacda lagu siibaya qaato, isagoo meel nalalka meelaha madow laga nalalka gaduuda meelaha laga daaraya habeenkii taagan yahay. Ninka waxyaabo badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay necbanayd ayuu ku dhaqaaqaya. Taa waxay keentay marka Valverde oo Valverde keed geliyo. Wuxuu yidhi kan koo oo maaragtay lagu baxsanayo maahine, war habeenkii lagu rabo waxaa la yidhi waa dhaawacan tahay, habeenkii lagu rabo waxaa lagu leeyahay awooddaa jiraan taa maaha. Sidaas daraaddeed ninka naadiye dhowr ayaa lala xiriirinaya xillireedkan. Naadiga kubadda cagta Barcelona ma doonayso inay iibiso xidiga. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadiye Ingiriiska haatan inay kusoo biireen. Hore Inter Milan ayaa u doonaysay heshiiska Lautaro Martinez qayb uga noqday xidigan, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay 2024 ninka heshiis kula jira kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa dhici karaysaba in naadiga kubadda cagta Spurs ay qaadato. Tottenham ayaa kusoo biirtay caawa doonaysa marka xidigan marka inay ka qaado, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona ka faramaroojiso oo ay geyso magaalada London si Jose Mourinho safkiisa markaasi uu u xoojiyo xidigan. Haddaan ku idhaahda ka waran Arsenal, caawa war farxad leh baan u hayaa. Haa, reer Arsenal, baryahan idinku maryahan war farxad le ma arkin, maxaa yeelay idinka farxadiina ugu dambeysay waxay ahayd koobkii unbeatenka aad ku qaadayseen. Farxad kale malaha idinkaga dambeysa lama hayo. Laa Champions League baan imaanin walaa kii kale ma aragta halkii Champions League finalka aad tagteen waan laga qaaday. Marka baryahanba farxad idinku waxa waaye. Haddaba caawa farxadda idin hayo waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos ama Hindida Madrid, Thomas Partey xidigan ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal la xiriirinaya. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya Arteta xidigan uu doonayo, weliba shaxdiisa ninkan muhiim uu u ahaan doono. Ninkan hadday helaan Arsenal, Arsenal hadday helaan ninkan, haddaad ka fakataan baan ku yidhi, war waa laysu joogaa, waa laysu joogaa, iska suga idinka. Arsenal oo xidiga markaa burburyaha qaadata qadkeeda dhexe siduu noqon doono arka. Ha, ninkii Aubameyang ahaana waa joogaa maaragtay, isagu ninkii kalena Aubameyangkiina waa joogaa. Hadde markaas waaya hadduusan bixin, marka waan arki doonaa wax un wax ka qaada. Aabbaha dhalay Thomas Partey ayaa isagu wuxuu ka hadlay wiilkiisa haddii ay wax ka jiraan ninka naadiga kubadda cagta Arsenal inuu ku biirayo in kale. Wuxuu yidhi waan wacay wiilkayga kadib markii aan maqlay ninkan Arsenal buu u socdaa, halkaas buu aadayaa, ka degi doonaa. Markaan maqlay, aabbo origaarkaygiiow, haa, bal ii waran, maxaad haysaa, maxaa ka cusub? Aabbo, warka aad sheegaysid oo hadda aad ka maqashay telefishinada, warkaas waa jira, waa sax. Haa, sidaas ayuu leeyahay aabaha Thomas Partey. Wuxuu yidhi Arsenal haddii ay tahay waa wax fiican buu yidhi, maxaa yeelay taageerayaal fara badan bay Gaana ku leeyihiin. Haa, war Ghana Arsenal, war Arsenal, Arsenal 2004-tii, 2005-tii meelaha haddaad arki lahaydeen, idinka ma dhihi lahayn taageerayaal ay leeyihin. Adduunka wax ka taageero badnaa waabay iska yaraayeen Premier League, maxaa yeelay waxa cajiib bay ahayd. Marka Ghana ma balla xisaabin karo waxa ay ku leeyihiin taageerayaal leeyahay. Ciddii beesada badnayd ee PSG na, PSG waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Madrid xidigeeda ninka la yiraahdo Benzema. Edinson Cavani ayuu u bedelaya ayaa leeyahay. Atletico Madrid ayaana naadiga kubadda cagta ee markaas PSG u weyn doonta ee Cavani. Loten Sport caawa Faransiiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa Loten in Karim Benzema uu isagu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana bedel uu noqon doono ninka lagu magacaabo Cavani. Weliba mustaqbalka Icardi lama hubo baa leeyahay. Lacaga waali ayaa mushaar ahaan loo siin doonaa xidigan baa la yiri. 2009 ayuu kusoo biiray ninkano. Ninkan xidigo badan buu iska diray halkaasi, xidigo badan oo halkaa markii uu yimid dhagaha ayaa ku dhuftay. Mid Nistelrooy ka soo bilow walaa toddoba waa dhaafayaan weeryaanadu, waa la keena, waa baxayaan leh. Xataa Van der Vaart filaya kuwa badan baa ku jiray, Higuainka waad aragteen. War nin kale nin kastuu yimaada kuma nagaanayo ilaa Benzema waa baxaya. Hadda Jovic waa aragtay keedku iska fadhiya marka isaguna. Hadda marka ninka xidigo badan buu bursadayo, aan aragna Haaland iyo weliba Mbappe marka haddii uu meel saarayo, laakiin dadiisu way iska sii gabagaba hadda, marka isagaaba huleeli doonaba. Kubadda cagta Manchester Unitedna caawa waxaa la xiriirinayaa weeryahanka Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna caawa waxaa la xidhiidhinaya xidig kooxda kubadda cagta Rennes ka tirsan, isla markaana wiilka la yidhaahdo Faitout Musa. Musa waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United. Sidoo kale waxaa doonaysa ninka Faransiiska naadiga kubadda cagta ee Newcastle United. Brian Newcastle waa la xidhiidhinaya. Newcastle marka heshiiska uu dhamaystirmo lala wareego, arka idinka maaragtay shaxda caawa laga soo bandhigayo, xitaa maaragtay Newcastle idinkugu hayo shaxda aan kuu sheegi raba caawa sheekadeedu. Newcastle waa sheeko kaleba, macnaha xidigaha la xiriirinayo ma sahlana. Haddaba naadiga kubadda cagta marka Manchester United xidiga Rennes isagu ciyaaro waa xidig difaaca dambeed ah ayay doonayaan markaa 7 milyan oo geniga sterlinka ayaa la leeyahay. Ninkan suuqa qiimihiisa iyo haatan maraya waa dambeed bidix, isla markaana naadiga kubadda cagta ee markaas Newcastle iyo Manchester United ayaa ku tartamaya. Isla markaana xidiga Mousa waxa uu isagu yahay xidig mawhibad leh, si weynna markaasi mustawihiisu aad iyo aad loola dhacay marka la fiiriyo xidigaha ku da'da ah bandhiga cajiibka uu sameynayo. Caawa L'Équipe shabakada leeyahay waxay tilmaamaysaa in Newcastle iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester United Mousa ay doonayaan heshiiskiisa, isla markaana ay rabaan inay iyagu u qaataan garoonkooda. Weliba naadiga kubadda cagta Manchester ayaa halis kala kulmaysa naadiga kubadda cagta Newcastle oo markaas iyagu Sacuudiyiinta 300 oo milyan iyagu ay kula wareegayaan. 7 milyan ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta markaas iyadu Rennes way ku doonaysaa xidigan, isla markaana weli naadiga kubadda cagta Newcastle rajadeedu ismay dhiiban ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Chelsea Atletico Madrid ayaa waxay u tartamayaan xidiga la yiraahdo Mohamed Sanko. Laacibkan ayaa waxaa la barbardhigay xidiga Romelu Lukaku ayaa la yiraahdaa, 16 jir bandhig cajiiba leh, isagoo akademiyada Stoke City ka soo baxay, isla markaana 9 gool ayuu sii marayaa, 9 kalena waa uu isagu caawiyey. Ninkan 18 jirada ayuu la ciyaaraya, weliba kooxa dhowr ayaa doondoonayo. Chelsea weliba Atletico Madrid ayaa Mohamed Sanko iyagu doonaya marka oo ay doonayaan safkooda inay keenaan ninka Lukaku cusub la yiraahdo. Ninka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ay doondoonayso ee Leicester City isagoo ciyaara Ben Chilwell, caawa waxaa lagu leeyahay iyagu haatan weli waxay doonayaan Chelsea in cadaadis ay ku saaraan Leicester, isla markaana iyagu ay qaataan. Blues ayaa markii hore Telles iyadu doonaysay, isla markaana hadda waxaa lagu leeyahay wax walba ayay u sameyn doontaa xidiga iyagu naadiga kubadda cagta Leicester oo ciyaara Ben Chilwell. Ninka ayay doonayaan marka jawiga wadankaasi England marba haddii uu yaqaano xidigan ayaan qaadanaynaa bay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea caawa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay iyadu u diyaar garoobayso suurtagal inay tahay dalab inay ka gudbiso xidiga kooxda kubadda cagta markaas iyadu Arsenal u ciyaara Aubameyang ayaa suuragala. British Report ayaa waxay ku waramaysaa Chelsea dalab inay ka gudbin doonto xidiga Aubameyang, isla markaana ay qaadan doonto. Ninka madaafiicda ayaa lagu leeyahay wuu kasoo tegi doonaayo, isla markaana kooxda kubadda cagta Blues ayuu iman doonaa, midabka bluega ayuu difaaci doonaa xillireedka soo aadan. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich caawa waxay u dagaalamaysaa xidiga la yiraahdo Ferran Torres, laacibkan kooxda kubadda cagta marka Valencia isagu ciyaara. Tribuna Deportiva waxay caawa ku waramaysaa Bayern Munich in xidigan ay doonayso, isla markaana ay rabto dalab inay ka gudbiso. Wararku waxay intaa ku darayaan Manchester United ayaa la xiriirinaya xidigan, Liverpool ayaa hore loola xiriiriyay, Real Madrid iyo Barcelona xitaa waa lagu tilmaamayay. Maaliqada wadankaasi Jarmalka ayaa doonaysa marka xidiga inay qaadato, isla markaana waxay rabtaa safkooda inay ku xoojiso. Monchi naadiga kubadda cagta Sevilla agaasimaheeda ayaa isagu wuxuu qabaa in naadiga kubadda cagta Sevilla uusan usoo noqon doonin xidiga Rakitic. Ninkan shalay toor naga tegay markuu fiicnaa, markuu tacbaanka yahay ma anaga noola keenaya buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Sevilla uma iman doono ayaa la yiri ninka 2014 ayuu kaga tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, Camp Nou isagoo ku biirayo. Wax badan buu la sameeyay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay wax badan ninkan hadda siiyo Barcelona ma jirto. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa lagu leeyahay xidiga lagu magacaabo Mukiele ayay doonaysaa Leipzig isagu ciyaara, halka Corzo ayaa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, isla markaana bedelkeeda waxay u aragtaa xidiga Mukiele laacibka marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Leipzig ayuu ciyaara. Waa wiil cajiiba, 3-4-3 shaxdeeda siduu ugu fiican yahay, war shaxda siduu u shaqeynaya garab camal ayuu u shaqeynaya lagu leeyahay, waa laga yaaban yahay Mukiele. Marka Leipzig ayuu isagu ciyaaraa, PSG ayaa doonaysa. Arsenal weli caawa waxay doonaysaa xidiga markaasi Rennes isagu ciyaara Francis, xidiga la yiraahdo ayay doonaysaa isla markaana ay rabaan. San waxay tilmaamaysaa marka wiilkan iyagu darab inay ka gudbin doonaan, waa 16 jir, isla markaana safkooda markaa iyagu ay u tartami karaan. PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta Sevilla ayaa la tartamaya. Francis waxa uu yahay laacib markaas aan sahlnayn oo muhiimad ah Rennes isagu ciyaara, weliba daayarada ayuu markaasi kala qayb galay tartamada kala duwan ay ka qayb galayaan. River Plate ayaa doonaysa laacibka kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona, ninka la yiraahdo Luis Alberto Suarez. Dombolo caawa waxay ku waramaysaa ninkan isagu gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Camp Nou hadduu isaga dhamaaday Barcelona wuxuu aadi doonaa horyaalka wadankaas Argentina. River Plate ayaa doonaysa halka inay geyso. Kubadda cagta Romana Edin Dzeko waa ka tegi doona ayaa lagu leeyahay, kooxa dhowr ayaa la xiriirinaya Inter Milan, Real Madrid iyo weliba kuwa kale, laakiin ninkan da'diisu waa weyn tahay, labadaasi naadi looma badinayo inay qaataan. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.